الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي لحية تضبات ندو وحونا كميديا عشر ردي إنو سعودي kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati Tawba ka mida. Aayadda 18aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuradda ka mida. Suuraddan suuratu Tawba ayay ku magacaaban tahay. Fii aakhiri suura ayuu ku iman doonaa tawbadda iyo ka hadlideeda. Suuratu Tawba suuraddii sagaalaad wey. Suuradaha tirsiga Qur'aanka Kariimka uu ka koomo ahna 114 suuradood. Markaynu ka bilowna tirsiga Faatixa kuna dhammayna suuratu Nnaas, suuratu Tawba suuraddii sagaalaad bay noqonaysa. Suuratu Tawba waa suura madaniya, weliba min aakhiri maa nazala bilmadiina, wixii ku soo degay Madiina ugu dambeeyey ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qisaska arrintaa muujinaya min awalihaa ilaa 40 aaya. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu akriya uu u xil saaray manduub gaar ahaa Caliyu bni Abi Taalib radia allaahu canhu. Wuxuu ku akriyay fii mawsimi xaji caami 9 min alhijra, sanadkii sagaalaad xajkeedii ayaa lagu akriyey. Subanuhu sanadkii 10aad buu xajiyey, waa dhintay sanadka 11aad, bishiisii saddexaadna waa dhintay. Kolkaas suuratu Tawba waa madaniya, min aakhiri maa nazal ayayna ka mid tahay suuradihii soo degay kuwii ugu dambeeyey. Suuratu Tawba dabeecad gaaray leedahay ayan la wadaagin 113da suurada kale Qur-aanka. Dabeecadduna waxa weeye bisin la'aan. Kolkaa wahiya alwaxiida, waa suuradda keliyeeta ee kamida suuradaha Qur-aanka ee aan bisin lahayn. Ama sababu fiihaa, sababka suuratu Tawba ayaan bisin lalahayn, fakhtalafa alculamaau fiihaa, araa badan bay culamada leeyihiin. Saddex baa ugu waaweyn. Qolo waxay leeyihiin suuratu Tawba iyo suuratul Anfaal ka horreysay way isku dabeecad, labadaba dagaal iyo arrimahaasay ka sheekaynayaan. Kolka markay dagaal ka sheekaynayaan labaduba ay madani yihiin, qoladii qoraayaalka ahayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam u qori jiray ayaa waxay moodeen isku suurad inay yihiin, inay Anfaal iyo Tawba isku mid yihiin ayay u maleeyeen. Saasay bisinkii uga tageen. Laba cilay cuskadeen. Midii labada suurad baa isku dabeecada, ta labaadna suuradaha ka horeeya. Suuratu Tawba waa dheerdheer yihiin, suuratu Albaqara wa Aali Cimraan waannisaa waalmaa'ida waalancaam walanaaf waa dheerdheer yihiin. Kolkaa marka Tawbiya laysku kaba Anfaal ay mid ahaan la egyihiin. Idan suuradihii hore dheerdheera iyo labada suurad oo isku suu hadlaya ayaa karaaniyaalku moodeen inay isku mid yihiin, dabadeed bisin uma ayan samayn. Hadihi fikra. Fikra ukhra, suuratu Tawba waxay ka hadlaysaa waxa maanta loo yaqaan xiriir kala goosi bay ka hadlaysay. Ballame iyo dhaqaal iyo tixgelin wixii jiray ee muslim iyo gaal ka dhaxaysay ayaa lagu gowracay. Idan dagaal la iclaaniyo iyo xiriir la kala gooyo iyo cadaawad la muujiyo iyo isqaban kari maayaan naxariis la xuso. Kolkaa bismi illaahi araxmaani araxiim tadullu cala araxma, naxariis bay ku tusisaa. Dagaal iyo xiriir la kala goosto iyo cadaawadna naxariisi ma joogto. Idan mar haddaan naxariisi jirin, suuradduna ay sababkaa u timid, bisinku xusid ma mudna meesha. Dagaal baa la muujiyey, wax badan bay gaaladu edab darray loo dulqaadanayay. Laakiin markaan dambe ee ciidan la abaabulay, ee Beder dhacday, ee muslimiinta adkaatay, ee qaacido milatari saldhig la yeeshay, kolkaa dagaal baa la iclaaniyey. Kol haddii dagaal iyo xiriir kala goosi iyo in jid walba laysu fadhiisto, saad ka arki doontaan aayadaha soo socda, Kolkaas suuraddu waxay tilmaamayso iyo bisin baan isqaban karay, saasaa bisinkii looga tegay. Qowl saddexaad waana ka ugu qiimi badan waxaa weeye qur'aanka haddii la qoraayey amarka suubanaha bixin jiray calayhi salaatu wasalaam, suuradaha bisinka markay tan dhammaato tanna ay bilaabanayso meeshaa bisin dhiga, suuraddan magaca ku magacaaba, aayaddan aayaddaa ku xijiya, nabiga amarkaa laga qaadan jiray. Isna Jibriil baa u sheegi jiray, kolkaa Jibriil baanan bisin ha lagu dhiga oran, wabitaali Nebi Muxamedna bisin ha la dhiga ma oran, licadami alamri inaan dadkii qori jiray qur-aanka la farin darteed ayaa loo daayey. Kaa tidhaahdaaba suuratu tawba dabeecada u gaarka ah oo ayan bisin lahayn, ama colaadii la muujiyey ha looga tago, ama iyadii anfaal isku mid ha la moodo, ama amar nabiba ha la waayo, dabeecadda gaarka ay leedahay suuratu tawba bisin male, inta kale qur'aankana midan bisin lahayn male. Wa aayaatuha suuratu tawba aayadaheeda 129 aayadood, inkastoo kitaabkayga uu 130 dhigay, 129 aayadood oo markaa soddonkii mid buu leeyahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi subxaanah, baraa'atun min allahi wa rasuulih. Haadihi baraa'a suuraddan markay soo degtay sanadkii sagaalaad baa nabigu calayhi salaatu wasalaam sanata 9 min alhijra uu kasii maqan yahay 9 sano Maka almukarama, Madiinana uu ku sugan yahay, ayaa suubanuun inuu xajiya damcay. Haddana waa la noqon weyday iyadoo weli mushrikiini gacan ku hayaan oo shirkigii raadkiisii dambeeyo. Fatxu Maka wuxuu dhacay caama 8 min alhijra, kolkaa nabigu 8 sano maqan yahay. Sanadkaa sideedaad bil Ramadaan 20keed baa Maka la furay. Kolka markaa weli raadkii shirkiga lagama faraxalan, waxbaa ku dambeeyey. Markaasaa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam asnaamtii waa la xaaqay oo xaramka sana ma oolin, laakiin dhaqankii baa jiray. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu qoonsaday isagoo dhaqankii dambeeye jaahiliga qaawani la dawaafayo in calayhi salaatu wasalaam uu soo xajiyo, xaqiya baatilkaa isku qasmi lahaa. Haddaan qoladan ogeysiis la siininna khiyaanay noqon lahay. Sanadkaa way iska baaqday suubanaha. Xajkiina Abuubakar buu waayeel uga dhigay oo uu yidhi adiga ummadda xajisi. Cali Abi Taalib baa laga daba diray. Cali markuu Abuubakar ka daba yimid aayadahan awalkeeda, suuraddan awalkeeda ayaa rasuulku yidhi Cali ow adiga aayadaha akrinayo. Dhaqanka carabtay ahaan jirtay ninka mas-uulka ama ahalka dad u xiga inay afkiisa ku hadlaan. Wuxuu yidhi marka adiga Cali ah ayaa aayaadkan akrinaya, Abuubakarna waa amiirulxaj, xajka fulintiisa ayuu ka mas-uul yaho uu waayeel yahay, adigana aayadahaas meelaha lagu kulma ku akri. Aayaduhu marka qoladii carabtaa la ogeysiinayey inuusan xajkaa kadib dhici doonin, raad jaahiliya leeda xajka inayan dhici doonin, ballamadoodii baa la wada jaray. Maalintaa la iclaaniyey waa maalintii bisha Carafo, yowma alxaji alakbar, ay 10-ka ahayd. 4 bilood oo maalintaa ka bilaabataa la siiyey, waa loo samafalay. Waa sulusu sana, sanadka waa 12 bilood, 12-ka biloodna waa 3 afraad. 4 bilood idinku filan ku alaabo urursada, dabadeed ballan malihin, iskuna darmi mayno. Kolkaas sanadkaa waa la dahiray. Haddii xaramka iyo mashaacirtii laga dahiray shirki iyo raadkiis ayuu sanata 10 min alhijra dhulkii oo nadiifa suubanaa xajiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi baraa'atun bannaan marid. Waa ogeysid haadihi midaan baraa'a bannaan marid wey. Bannaan maridaa waxay ka timid min allaahi eebbaweyne xaggi wa rasuulihi suubanihii bay ka timid bannaan mariddu. Waxaa laga bannaan maray oon wax dambe lagu darsanayn ila aladiina waxa aad caahadtum haddaad muslimiinta tihiin la ballanteeno min almushrikiin kuwa eebbiya uunka cibaadada wadaajiya. Baraa'adii markii lagu dhawaaqay in xiriir jarid ay tahay ayaa waxaa qoladii loo oggolaaday inay 4 bilood ku alaabo urursadaan. Fasiixuu ayuha almushrikuun, gaala waxa aad socotaan fil ardi dhulka gudihiisa 4 ashhurin.
Afar bilood baad socon doontaan ka bilaabata maalinta ogeysiiska la baahiyey ahna maalinta yowma alxaji alakbar bisha Carafa 10keeda. Afartaa bilood ayaa dhulka soconaysaano waxaad danan lahaydeen ama dayn idinka maqnaa ka danguta dayntiina uruursada dabadeed is uruuriya. Waclamuu waxaad gaala ogaataan annakum idinka hayru mucjizillah eebbaweyne kuwa uga daalin kara inaad kayrkood tihiino meelaha tagtaanba qudratullah wa cilmullah ayaa idinkoobaya. Wallaahu muxiitun bilkaafiriin cilman wa qudratan waana laydin og yahay awoodna waa laydinka sarreeya. Wa ana allaha eebe ogeysiiskii bay ku jirtay inaydaan eebba cajsi gelin karin. Ta labaadna wa ana allaha eebe mukhzi lkaafiriin gaalo mid dullaynayo qofka xaq diiday fi dunyaa waalaakhira dulli buu ku leeyahay adduunyada darxumo inuu uga baxo oo la dulleeyo oo la baabi'iyo aakhirana cadaab abadan la geeyo. Dulligaasaa gaalo markay xaqii diideen ayaa dushooda lagu xukumay. Wa adaanun ogeysiin wey min allaahi eebbaweyne xaggii ayaa warkaan layska ogeysiinayaa wa rasuulihi rasuulkii xaggii ayaa layska ogeysiinayaa ila annaas dad idaylkii baa la ogeysiinayaa muslim iyo gaalba ha ogaadeen. Ogeysiisku wuxuu baxayaa yowma alxaj xajka maalintiisa alakbari weyniga badan. Aaraa culamaa ku jirta maa huwa yowmu alxaji alakbar. Qolow waxay yidhaahdeen waa maalinta sagaalaadka waxay u daliishadeen qowlu rasuuli sala allahu calayhi wasalama alxaju carafa suubanaha uu yidhi xajka waa carafo ayay u daliishadeen. Jamhuurulculamaa waxay qabtaa inay maalinta iidda ee tobankaa tahay yowmulxaji alakbar. Laba arrimoodba in loogu magacaabay suuragel wey. Awalan howlaha xajka la sameeya intooda badan maalintay dhacaan wey. Maalintaa tobnaad shan shay baa dhacda oo saddexna waajib tahay labana arkaan tahay ayaa dhacda. Awalan waageeda markuu beriyo jamrat alcaqaba ayaa la tuuraa, waa waajib. Jamrat alcaqaba markii la duurana waxaa la sameeyaa dabxiga oo wixii gawrac ku talagalay markuu tuuro dhagaxa ayuu gowracayaa laba wey. Waxaa xiga markii la tuura dhagaxa jamrat alcaqaba wixii gowracana la warjeefo intaa la xiirayo. Saddexduba waa waajib. Dhagaxa jamrat alcaqaba waa waajib min waajibaati alxaj. Gowraca xoolahana waa sidoo kale qofkii ku talagala ama fidyooba tinta la xiirayaana waa waajib. Saddexdaasoo waajiba maalinta la sameeyo wey. Labada rukni tawaafu lifaada wasacyu oo laba tiira maalintaasaa la sameeyaa. Qofkaan hore u samayn sacyiga ama maalintaa cudurdaar iyo dacf iyo zaxmada aanan ka baqin tawaaful ifaada iyo sacyi maalintooda yowma alxaji alakbar wey. Idan afartaa camal oo arkaantii iyo kamida waajibaadkii ama shantaasaa la sameeyaa. Wa bihi yaxsul altaxallulu alawal. Intaa marka la sameeyana waxaan haweenahayn baa xalaala. Kolkii maca dawaafka iyo sacyiga laysku daro maca haweenkii xalaal bay noqonaya. Kolka maalmahan saddexdee dambe 11ka, 12ka, 13ka iyadoo nabad iyo caano la yahay, dhar caadi a la qabo, la mayrtay, cadar la marsaday, haweenka lagu turunturooday ayaa jamrat alcaqaba la garanaya, ayaa jamrat alcaqaba la garanaya. Idan yawmu alxaji alakbar alqowlu araajix waa maalintay bisha 10 tahay ee howlaha badan la sameeyo. Ogeysiiska marka maalintaasuu baxay, ogeysiiskii dhegaysta. Ana allaaha eebbe barii'un waxba eebba uguma jiraan min almushrikiin, ilaah iyo gaalo wax isuguma jiraan. Ogeysiiskii wey ana allaaha eebbe barii'un wax uguma jiraan eebbe min almushrikiina gaalo, wa rasuuluhu rasuulkana gaalo waxba uguma jiraan. Inta aan alliya rasuul gaalo wax ugu jirin waa intay gaalo yihiin. Hadday muslimka kusoo darmaanna soo walaalaheen maaha. Marka fa in tubtum ayuha almushrikuun, gaala haddaad eebba u noqotaan oo kufriga ka noqotaano eebbe iyo rasuul rumaysaan oo raacdaan, fa huwa noqoshada aad gaalnimada ka noqoteen una noqoteen islaam iyo iimaan Ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka adduun iyo aakhira idiin fiican tahay. Wain tawallaytum haddaad gaala jeedsataano can iliimaani waataaca rabbi iyo rasuul rumayntood iyo raacidood haddaad ka jeedsataan oo diidaan faclamuu ogaada annakum idinka mushrikiina khayru mucjizillah ilaa kuwa uga daaliya inaad kayrkood tihiin wa ana allaha muxiitun calaykum cilman wa qudra ogaan laydin og yahay iyo awood laydinka gacan sarreeyo in labadaba eebba idinku duubay ku talagala. Wabashir ogeysiiskii bay ku jirtaa rasuul Allah u sheeg aladiina waxa kafaruu gaaloobay bicadaabin u sheeg aliimin xanuujiyo wey fi dunyaa waalaakhira cadaabkiina damaar iyo halaag in adduunka lagu cadaabayo u sheeg aakhirana inay jahannama sugaysa u sheeg wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin inay koobaysa u sheeg wey. Sidaa markii la yidhi oo gaaladii la yidhi afartaa bilood wixii ka dambeeya yaad fasax leedihiin afartaa wixii ka dambeeyana meelaad mari kartaan male. Qole Bani Bakar la yidhaah oo xaramka agteed degi jirtay rasuulka ballan lalahayd asaan ballankii jebin ayaa gaaladii laga reebay. Ila aladiina gaalo maahaane caahadtum aada la ballanteen min almushrikiina gaalada kamida suma haddaad la ballanteen ka gadaal lam yanqusuukum anan idinka dhinmin shay-an waxba min bunuudi litifaaqi waalmucaahada qodobyadii laysku waafaqee lagu ballamay aan qodobna dhimin ilaaliyey ballankoodii. Haddana shardi labaad walam yudaahiruu aanan gacan siin calaykum idinka dushiina axadan qof oo gaalada idinla dagaalamaysa aan rag ku biirin een hub ku biirin een xataa talihii ilaala siinin haba yaratee wax kaalmiya gargaar gaalawa idinka durkiina ma ayan samayn laa rag bayan cidna ku biirinin walaa hub bayan cidna ku biirin walaa gaadiid iyo cunto ayan ku biiran wala alra'yu waalmashhuura caqli iyo talabixin haddayan dad ku biirinin oo cidna ayan ugu kaalmayn waa laba shardiyo aad adag. Suma lam yanqusuukum aanan idinka dhimin shay-an wax ballankii lagu heshiiyey kamida oo walam yudaahiruu aanan kaalmayn calaykum korkiina axadan qofna fa aatimuu iyagii naftooda joogto lagama dhigin laakiin ballankiini ilaaliyaa la yidhi oo muddadii ballanka ah ha lagu simow ilaan ballankii ilaaliye dhibaatana idinma ayan yeelan. Faatimuu dhammaystira ilayhim kuwa cahdahum ballankaad la gasheen ilaa muddatihim madasha aad ku ballanteen inay la ekaydba madashii u sima oo waktigii ku sima. Kolkaasaa mu'miniinta lagu ammaanay in allaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiin dadka kufriga iyo macsiyada iyo ballanfurka iyo khiyaanada iyo dhagarta iska ilaaliya baa eebba jecel yahay. Ha ballan furina ilaaliya ballankii wey. Hadihi midaan baraa'atun bannaan marid min allaahi wa rasuulih alliya rasuul ka timid bannaan maridii ila aladiina kuwii ayay bannaan mariddu u timid caahadtum aada la ballanteeno min almushrikiina gaaladaa fasiixu gaala socda fil ardi dhulka gudihiisa 4 ashhurin bilayaal afara waclamuu ogaada annakum idinka hayru mucjizillah ilaa kuwa daalinaya inaad kayrkood tihiinoo aydan eebba daalin karin oo dhul oo dhan iyo cir oo dhan isagaa leh cilmi muxiida iyo awood muxiidaa ayuu leeyahay. Kolkaa eebba ma cajsigelin karta. Wa ana allaha eebba weyne mukhzi lkaafiriin gaala mid dullaynaya fi dunyaa waalaakhira bilasri waalqatli waalciqaabu adduunyada ku baabi'inaya waalcadaabi alaliimi fi alaakhira ayuu ku dullaynaya. Waadaanun ogeysiin min allaahi eebba weyne xaggi iyo wa rasuulihi ila annaasi dad idaylkii la ogeysiiyey yowma alxaj xajka maalintiisii baa la ogeysiiyey alakbar ee weyniga badnaa waxaa la ogeysiiyey ana allaha eebbaweyne barii'un ayuu ka yahay wax uguma jiraan min almushrikiina gaalo wa rasuuluhu barii'un rasuulkana gaalo beri buu ka yahay. Fain tubtum ayuha almushrikuun haddaa ka noqotaan kufriga iyo macsiyada iyo muxaarabada iyo dagaalka aad rabbi iyo rasuul iyo mu'miniin la dagaalamaysaan fa huwa noqoshadaad noqoteen ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka Wain tawallaytum haddaad noqoshadii ka jeedsataan oo diidaan faclamuu ogaada annakum idinka khayru mucjizillah ilaa kuwa daalgelinaya inaydaan ahayn. Wabashir suubana fa u sheeg aladiina waxa kafaruu gaaloobay bicadaabin u sheeg aliimin laxabiya ila aladiina kuwii oo aan beri laga ahayn caahadtum aad la ballanteeno min almushrikiina gaala ka mida uma haddaad la ballanteen ka gadaal lam yanqusuukum aanan nusqaaminin oon dhimin shay-an waxba ha yaraatee wixii lagu ballamay ayaan wax ka dhimin walam yudaahiruu aanan gargaarin calaykum calaa durikum idinka dhibaatadiina axadan qofna faatimuu dhammaystira ilayhim kuwa aadahum ballankooda ilaa muddatihim muddadii loo qabtay hore ee ballanka ahaa inta laga gaaro ballankoodii u dhammaystira. In Allaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiin dadka is ilaaliyow. Fa ida insalakha alashhuru alxurum marka hadday bilihii afartaa loo qabta siibtaana waana iman doontaa haddana suuradda dhexdhexaadeeda ina cindata shuhuur cinda allahi 12 shahran fii kitaabillaahi yawma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatun xurumun halaatatun sardun wa waaxidun fardun saddexna way xigaan midna waa gaar Rajab baa gaara laakiin saddexda isxigta waa saddexdan hore Muxaram iyo Safar iyo Dulxija wey. Kolka afartaa bilood ashhurulxurum baa la yidhaah waxay ka gaartay ashhurulxaj. Ashhurulxaj tiradeedu waa saddex. Haddii la magacaabana waa shawaashan aynu ku jirno iyo Dilqicda wa cashra Dilxija intaasa ashhurulxurum la ashhurulxaj la yidhaah. Kolka ashhurulxurum waa afar waa imanaysa ashhurulxajna waaba ku jirnaa alxaju ashhuru macluumaat tanay ka bilaabanaysaa soonfur seetaan iyo carafow. Kolkaa bilihii hadday siimaan fa idan salakha hadduu siimo alashhuru bilayaal alxurum ee xurmada lahaa afartii bilood wey afartii la qabtay hadday dhammaadaan maxaa la samaynayaa? Ballan iyo xiriir male. Faqtuluu ayuha almuslimuun laaya almushrikiina gaalada xaysu meel alla meeshii aad wajadtumuuhum waxaa muuqata xaysu wajadtumuuhum inuu xataa xaramkii soo galayo fi lxilli waalxaram labadaba waa lagu dilayo. Waxaa muuqata oo laga garan karaa duruusan aynu caawa qaadanayno dhowaanta ajashii rasuulka ay soo dhowaatay. Waxaana munaasabaha mar haddii rasuulku wakhtigiisiiba dabateeraya ilaan sanadkan waa sanadkii sagaalaadu. Kolka sanadkii sagaalaad markay bishii Carafa dhammaataba sanadkii tobnaad baa bilaabanaya. Sanadkaasaa wufuudiya islaamka jaziira alcarabiyana laba diin ma joogi karto waa in gaalnimada laga tahiro wey in gaalnimada laga tahiro wey. Kolkaa gaaladii waa la dhibaato geliyey jid walbaa laysu taagay laab walbaa loo galay kayn walbaa loo dhex joogsaday iqtiraar baa lagu sameeyey islaamka inay galaan amay isdhiibaan ama waa dhimanayaan. Intaa ka badan kufri iyo gaalnimo isma weheshan karaan wax intaas sana ka badan. Faqtulu lmushrikiina gaaladii laayo xaysu meel alla meeshii aad wajadtumuuhum xillan waxaraman ku heshaanba wakhuduuhum qabta hadday firdhaan oy cararaanna dhabsiiya waxsuruuhum jid xira meeshay marayaanba isu taaga waqcuduu u fadhiista lahum iyaga kulla marsad laab la arka kulligii u fadhiista. Sidaa markii la yeelo xaggee marayaan qasabay markaa noqonaysaa inay gaalnimadii ka noqdaan. Ciidamadan eebba wada ee sidan awaamirta u siinayana iska celin kari maayaan. 314 nin bay kun isaga celin waayeen. Islaamkii waa baahay dadkiina waa batay. Fa in taabuu hadday gaalnimada iyo dagaalka iyo xumaha ka noqdaan wa aqaamuu salaa salaadana ay toosiyaan wa aatawuu zakaa sakadana ay gutaan inta lagu badbaadinayo saddexdaa wey. Attawba waa noqosho islaamkii loo noqdo oo gaalnimadii laga noqdo iqaamu salaa salaada la toosiyo sakadii la guto. Saddexdaa markay isku daraan fakhalluu sabiilahu ka qaada bandoogii iyo ciriirigii iyo jidadkii loo fadhiyey iyo warjeefidii jidkooda u banneeya.
Wixii ay waktigaa ka hor galeen see la yeelaya la maxkamayn maayo. In Allaha ghafuur raxiim. Xumahay hore u geysteen markay noqdeen ka hor wixii Allah caafiyey waa loo naxariistay, kolkaa waxaa lagu qaadi maayo. In Allaha eebbaweyne ghafuurun litaa'ibiin, dadka towbadkeena Allah u dhaafid badano, raxiimun bilmu'miniin, inta rumayseen raacda u naxariis badan. Markaa qof gaaladii kamida ama qaws ba ha noqdeen ama qabiil ba ha noqdeen, hadday yidhaahdaan bal waxaan u baahannahay inaanu idiin nimaadna ammaanna nala siiyo, islaamkana aan dhegaysano. Marka islaamnimaday dhegaystaan kadib eebba hadduu hanuun ugu talagalo islaamka galaan oy qaataan walaalay noqdeen. Hadday waktigaa kadib yidhahdaan waa fikiraynaa, waxoogaa baa noo dhiman baarid iyo ka fiirsashaa baa la celinaya, caasimoodii baa la geynaya. Qaala tacaala wain axadun qof min almushrikiina gaalada kamida istajaaraka hadduu ku badbaado weydiiyo oo yidhaah intaan ka dhegaysanaya xaqa halay ammaan geliyo, fa ajirhu rasuul allow badbaadi. Waxaa loo badbaadinayaa xataa yasmaca inuu maqlo kalaamallah, qur-aanka inuu kalaamullaahi yahay hawaa kor taagantihiin uusan qowlulbashar ahayn, laa Muxamed walaa Jibriil midna shuqulkuma leh calayhim asalaam. Ilaah baa sidaa caawa uu inoo horyaal u soo dejiyey, xuruufuhu wa alfaaduhu wa macnaahu kulluhaa min Allahi caza wajal. Intaa caqiida aan ahayn qofkii qabana god buu galayaa. In haadaa ilaa qowlulbashar ayuu noqonayaa xataa yasmaca ilaa uu ka maqlaa la ammaan gelinayaa kalaamallah. Ilaa hadalkii marka uu dhagaysto oo qur-aanka dushiisa lagu akriyo islaamka hadduu galo oo rabbi laabtiisa iimaan ku sharxo nabad iyo caanowe. Hadduu yidhaah weli ma dhargin waxbaa ii dhimo waa fiirsanaya oo dib loo celinayana, suma ka gadaal ablighu gaarsii ma'manahu, kabitaalkiisii baa la geynaya, xaruntiisii iyo meeshii dadkoodaa la geynaya oo muslimkaa geynaya. Ma'mankiisa waa caasimada iyo magaalada dalkooda ugu weyn. Daalika sababka loogu oggolaaday in marka horena ammaan la siiyo lamakaniyo xaqa inuu dhagaysto dib aqaladiisii loogu celiyo, biannahum gaalada qawmun dadwey aan laa yaclamuuna wax ogeyn. Gaalada marka sida ballan ay ku waayeen arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi kayfa sideeba waa caraabin gubaaba noocii ugu dambeeyey wey. Ilaah baa subxaanahu caza wajalla mu'miniinta dhiiggooda dhaqaajinaya si gaaladii loo ciriirigeliyo oo loogu dhibaato geliyo inay ama soo islaamaan ama isdhiibaan oo kibirka daayaan. Kayfa sideeba yakuunu ugu ahaanaya lilmushrikiina gaalo ilaahii untayba shariig u samaysay kayrkii wax la wadaajisay cahdun ballan cinda Allah alla agtiisabay ballan ugu yeelanayaan, wa cinda rasuulih alla rasuulkii agtiisana seebay ballan ugu yeeshaan iyaguba alliya rasuul beeniye. Ilaahna shariig bay u sameeyeen oo asnaam iyo alaabaan wax ku olin, kolkaaseebaa ballankooda loo ilaalinayo. Qoladii hore oynu nidhi Banu Bakar baa la dhihi jiray ballankooda ha loo dhammaystiro la yidhi, ayaa iyagana mar labaad ila aladiina gaala ma ahaane caahadtum aad la ballanteen cinda almasjid masjidkii agtiisa alxaraam Banu Bakar wey masjidka xurmada leh aad agtiisa ku ballanteen ee weli ballankii ilaalinaya dhibaatana ayan idinka iman. Fama staqaamuu intay toosayaan lakum idinka idiin toosan yihiin oo ayan dhibaato idinku hayn, fastaqiimuu idinna toosnaada lahum iyaga. In Allaaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiin dadka islaaliya ayaa eebba jecel yahay, ilaaliya ballamada oo khayaaniya dhagarha gelinow. Kayfa sideebaa ballan gaala ugu ahaanay iyaguba wa in yadharuu hadday gacan sarreeyaan calaykum korkiina laa yarqubuu ilaalin maayaan fiikum idinka mu'miniinta ilan eebba idinku ilaalin maayaan, walaa qaraabanimo idinku ilaalin maayaan, walaa dima ballan. Saddexdaasaa laysku ilaaliyaa. Qofka Allah hadduu ka baqaayo inuu ka ilaaliyaa suuragala oo uu yidhaahdo haddaad addoonkan ku xadgudubto Allah ku ciqaabay. Kolka iimaan hadduu jiro waa laysku ilaaliyaa, qaraabanimona waa laysku ilaaliyaa.
Labada qof hadday waxun ka dhaxeeyaan meel isaga dhacaan war eed qaraaba lama gala ee sokeeye ee qofkaan qaraabaad tihiin ka dhowrsuu yiraa ballan hadduu jirana waa la isku ilaaliyaa. Kolka eebba idinku ilaalin maayaan oo ahliyad idinku ilaalin maayaan oo ballan idinku ilaalin maayaan. Sidee baa gaalo ballankood u haysaan? Yurduunakum gaaladu way idin raalli gelinayaan biafwaahihim oo waxaan diblomaasinnimada la yidhaah siyaasad bay idinku ammaangelinayaano inay ammaan idin siiyaan, idin dhowraan, idin dhaqaaleeyaan laabtoodu ma ogola. Wa akharuhum badankoodna faasiquuna fallaago diin iyo caqli iyo wanaag idaylkii ka baxday. Fa idaa goorta insalakha uu dhammaado alashhuru bilihi alxurumu xurmada lahaa faqtuluu muslimiin haddaad tihiin waxaa laysan almushrikiin gaalada laaya xaysu meel alla meeshii xilli iyo xaram aada wajadtumuuhum iyagoo maraya ku heshaanba. Oo kolka horeba xaramka maxay u imaanayaan? Waxaaba iman doonta yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjida alxaraam bacda caamihim haada. Kolkaasee loogu arkayaa haddii la arko in la dilo wey. Faqtuluu laaya almushrikiin gaalada laaya xaysu meel alla meeshii aad wajadtumuuhum ku heshaan wakhuduuhum qabta waxsuruuhum sharo owda kordagoo ciriiriya waqcuduu fariista lahum iyaga kulla marsadin xaga la arko iyo jiiro la arko u fariista. Ee fa in taabuu goormaa jidkooda loo banaynaya? Fa in taabuu hadday gaalnimada ka noqdaan wa aqaamuu toosiyaan asalaa salaada toosiyaan wa aatawuu zakaa saddex shardi wey atooba waa intaas ayaa lagu dhaafi karaya. Kolkaas salaaddii muhiimadeeda arag haddii ay tawxiidkii galaan oy ka noqdaan gaalnimadii salaadiina toosiyaan sakadana bixiyaan markaasaa la ammaan siinaya. Fa in taabuu hadday ka noqdaan kufriga iyo gaalnimada wa aqaamuu salaa salaada toosiyaan wa aatawuu zakaa sakadana dhiibaan fakhalluu banneeya sabiilahum jidkooda markaa ha adeegteen haydin dhex mareen. In allaha eebbaweynana ghafuurun litaa'ibiin dadkaa noqday oo u dhaafaya wixii gafiya gaalnimaha ay hore u galeen. Raxiimun alla u naxariisanaya bilmu'miniin inta eebba rumaysee raacday. Wain axadun qof min almushrikiina kamida hadduu istijaaraka ku korin iyo badbaado weydiiyo fa ajirhu badbaadi xataa yasmaca ilaa uu ka maqlaa la makaynaya kalaamallah qur-aanka eebba uu ka maqlo. Suma ka gadaalna abliqhu gaarsii ma'amanahu meeshuu ku badbaadayo xaruntiisi iyo dalkiisii iyo dadkooda uge. Daalika sababka loogu naxariistay ee loogu saamaxay inuu xaqii dhegaysto haddana loo ammaangeliyey ilaa dalkoodii liannahum bisababi annahum mushrikiintu inay qawmun dad yihiin aan laa yaclamuuna waxba ogeyn. Kolkaa jahliga ayaa dhibaatooyinka dhacaya ugu badan. Laga yaabo 10% shaqiyaal inay yihiin oo laakiin 90 waa jaahiliin. Kolka iyadii baa la makaynaya. Kayfa sideeba yakuunu ugu ahaada lilmushrikiin kuwa eebba u shariig yeelay cahdun ballan cindallaahi eebba weyne agti iyo wa cinda rasuulihi rasuulka agtiisa seebaa gaal ballan ugu yeeshaa. Ila aladiina kuwii maahaane aahadtum aada la ballanteen cinda almasjid masjid agti masjidka alxaraami xurmada lahaa maka agteeday degi jireen. Fama staqaamuu intay toosan yihiin lakum idiin toosan yihiin fastaqiimuu idinka muslimiintaa toosnaada lahum iyaga. In allaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiin dadka xumaha iska ilaaliya alkufra waalmacaasi iska dhowra ayaa eebba jecel yahay. Kayfa yakuunu sideebaa gaalo ballan ugu noqdaa? Wain yadharuu hadday adkaadaan calaykum korkiina ka adkaadaan ayan laa yarqubuu dhowrayn fiikum idinka ilan idinku dhowri maayaan qaraabanimo walaa dimatan ballan midna. Yurduunakum way idin raalli geliyaan biafwaahihim war macaan oon hoos jirin ayay idinku raalligelinayaan. Wataabaa quluubuhum laabyaalkoodiibaase diidan inay idin ammaan siiyaan ballanna idiin dhowraan idin raalligeliyaan laabtoodu ma ogola. Wa aktaruhum badankoodna faasiquun kuwa fallaaga ah oo diinaha ka baxay Oo rabbi iyo rusul wada diiday oo fallaagow. Ishtarow fisqi warkooda kuma eka ee ishtarow gate biaayaatillah alla aayadyaalkiibay samanan adduunye ku gateen qaliilan yar oo gaalnimadii bay ka doorteen iyagoo arkaya rasuulkii iyo waxyigii soo degayey iyo ummadihii islaamayey iyo xaqii muuqda cusba waxaasoo dhan iyagoo u jeeda ayaa adduunye ugu xishow. Kolkaa maxaa lagu falaya? Ishtarow gate biaayaatillah ilaah aayadyaalkii bedelkeedii gaalnimay qaateen tamanan adduunyo qaliilan yar fasaduu awde can sabiili waddadii eebba islaamnimadii bay awdeeno naftoodiina waa ka sareen oo iyagii islaami maayaan kayrkoodna waa ka sareen oo waxay awood ku lahaayeen waxay u been sheegaan iyo waxay hadidaan iyo waxay u diidaan ee intiiba isku dareen. Kolkaa naftoodiiyo kayrkood ay labadiiba islaamnimada ka awdeen. Markaasaa rabbi dhaqankooda fool xumeeyey aayaadkii eebbool la gatay iyo dadkii kaleo diinta islaamka kaasoo kale daali mudilaa la yidhaa lafihiisiina u lumay unkii kalena luminaya. Markaasaa rabbi fool xumeeyey dhaqankooda. Faqaala caza min qaa'il eebba wuxuu yidhi innahum gaalada saa waxaa xumaaday maa waxa ay kaanuu gaalada noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya oo qowl iyo ficil waxa ay sameeyeen waa xun wey. Markaasaa weliba xagga waa xaggii eebbe xaggii mu'miniintan arag laa yarqubuuna ilaalin maayaan gaalada edab darro waxay ka qabaan fii mu'minin qof eebbe rumeeyey ilan alla ku ilaalin maayaan walaa dimmatan ballanna ku ilaalin maayaan. Wa ulaa'ika kuwaa gaaladaa hum iyaga keligood ayaa almuctaduun horara waa horar rabbi iyo rasuul iyo diino iyo dadka ayay waxoo dhanba horar ku yihiin. Kolkaa dadaan xuduudda ku ekaanay ee wixii laga xarimay u gudbaya xalaashana aanan ku qancayn oo horara oo muctadiina wey. Kolkaa goormay kuwa iyo inagu walaalnimo ina dhex mari kartaa? Walaalnimada saddexdii shay aan soo maray ayaa labada qof waxaad arki doontaa alukhuwa alislaamiya walaalnimada islaamnimada cuskan ee ilaah ku yidhi qur'aankiisa kariimkaa inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkuna uu xadiidkiisa saxiixa ku yidhi almuslimu akhulmuslim shuruudeedu waa saddex altawxiidu waasalaatu wazakaatu. Saddexdaa markuu qofka la yimaad uu walaalkaya. Waatan shuruudeedii fa in taabuu hadday gaalnimada ka noqdaan wa aqaamuu salaata salaada toosiyaan wa aatawuu zakaata zakadana gutaan fa ikhwaanukum fahum ikhwaanukum waa walaalihiin waxaanay idinku walaal yihiin fi ddiin. Nasabkaba ayayan walaal idinkula noqon oon abtirkiina meel la isugu iman waa walaalihiin diin idinku walaalow. Saddexdaa markii laga helo idan gaal eebba beeniyey walaalkaa ma aha, walaa taariku salaad walaalkaa ma aha, walaa maanicu zakaad walaalkaa ma aha. Fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Walaalihiin waxa wey diinta idinku walaala. Kolkay saddexdaa shardi oofiyaan ilaah wuxuu yidhi subxaana markuusaa noogu sheegay daraaddeed walaalnimadii diinta layna baray wanufasilu alaayaat aayaadka qur'aankaa waa kala dhigdhigaynaa liqawmin dad yaclamuuna inay wax bartaan doonayo ogaanaya. Haddaadan adigii waxbarasho rabin markaa waxba tafsiilkii kuugumaya aayaadka la kala dhigdhigay. Haddii gaaladii ballamadii iyagu buriyaanna kolkii hore ballamadii baa xuduud loo sameeyey laakiin hadday iyagu ballamadii buriyaan maxaa ballamada burinteeda ka mida? Diinta hadday duraan oy wax ka sheegaan alle iyo rasuul iyo hadday wax ka sheegaan qur'aanka kolkaasi ballankii inay buriyeen ayaa loo garanaya. Isla suuradday ku iman doontaa. Walain sa'altahum layaquuluna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Iyagoo rabbi wax ka sheegay ama rasuul wax ka sheegay ama diin wax ka sheegaya waxyaalaha muqadaskaa een dhaliisha lahayn iyagoo wax ka sheegaya marka munaafiqiinta loo yimaad ayaa waxay odhan jireen waxba niya xumo iyo cadaawad iyo colaadi nuguma jirte Way iska hallaasinayno baashaan waktigaan iska qaadanaynay. Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Ilaah wuu u jawaabay qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Tanna waa sidii oo kale kolkaa waxyaalahan kaftanka gelin ee muqadaska Allah kamida, rasuulkaa kamida, qur-aankaa kamida. Kolka waxaasi qofka markuu duro waatan qaala tacaala eebba wuxuu yidhi wain nakasuu hadday gaalada jebiyaan aymaanahum dhaaryaalkiiyo ballanka idinla galeen min bacdi cahdihim hadday idinla ballameen ka gadaal hadday ballamadii jebiyaan oo watacanuu fargeliyaan duraan fii diinikum diintiina fargeliyaan faqaatiluu muslimiinay la dagaalama a'imata alkufri gaalada madaxdeeda. Carruurta iyo haweenka lala dagaalami maayo. Carruurta iyo haweenka iyo waayeelka waxa waa qaniimo waa loo talinayo. Waxaa lala dagaalamaya inta gaashanqaadka ee muxaaribiinta ah. Fii suurati albaqarana waa ku soo marnay qaatilu aladiina yuqaatiluunakum, yacni kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Carruur iyo haween iyo majaaniin iyo waayeel iyo qaysa suufiyaal ku dhex jira bayca iyo waxaasi gacantaa lagu qabanaya waa la dhaqaalaynaya la dili maayo. Faqaatiluu laaya a'imata alkufri gaalada madaxdeeda. Sababka loo layn waxa wey inahum gaalada laa aymaana dhaar lahum uma sugnaan oo waxba dhaarti iyagaan ilaalinayn oon dhowrayn iyagaba hadday dhowri waayeen idina laaya lacallahum mudnaantooda sida arrinta marka loogu adkeeyo la laayo yantahuun inay ka haraan gaalnimada iyo faragelinta diinta iyo ballanjabinta inay ka haraan darteed baa loo laynaya oo la edbinaya hadday gaalnimadii edebdarro kale kusii dareen. Ishtarow gate gaalada biaayaatillah ilaa aayaadkii thamanan adduunyo qaliilan yar. Kolkaa thamanka qaliilkaa qul mataacu dunyaa qaliil adduunyaa basay u dhan tahay iska yar ee marka inay wax yar qaateen maaha adduunyan waxay tahay ba la arag oo qul mataacu dunyaa qaliil thamanan qaliilan adduunyadan waxba ahayn ayay aayaadkii eebbe ku iibsadeen. Fasaduu waxay awdeen can sabiilihi alla diintiisa ayay ummaddii naftoodiiyo kayrkood labadaba ka sareen. Innahum iyaga saa waxaa xumaaday maa wax ay kaanuu fi dunyaa ku ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya ahna aayaadka eebbay iibsadeen iyo waddada eebbay gooyeen. Laa yarqubuuna ilaalin maayaan fii mu'minin qof eebba rumeeyey ilan eebbe iyo qaraabanimo walaa dimmatan ballan la samaystay midna mu'min ku ilaalin maayaan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa almuctaduun kuwa horara oo xuduudaha gudbaa ee fa in taabuu hadday gaalnimadii iyo gafafkii ka noqdaan wa aqaamuu salaata salaadana toosiyaan wa aatawuu zakaa zakadana dhiibaan fa ikhwaanukum fa hum iyagu ikhwaanukum walaalihiin fi ddiini ayay idinku walaal yihiin. Wanufasilu alaayaat aayaadkii qur'aanka ah ayaan kala dhigdhigaynaa liqawmin yaclamuuna waxogaana. Wain nakasuu haddayse gaaladii buriyaan aymaanahum dhaaryaalkii ay galeen hadday jebiyaan min bacdi cahdihim ballankay galeen ka gadaal oo watacanuu fargeliyaan ay duraan fii diinikum diintiina wax ka sheegaan faqaatiluu la dagaalama a'immata alkufri gaalada madaxdeeda. Innahum iyaga laa aymaana dhaaryaal lahum uma sugnaanino dhowri maayaan dhaar allaan qiimi lalahayn ciqaabkiina qiimi lama le rasuulna qiimi lama le kolkaasaasayaan dhaartoodu qiimi u lahayn. Lacallahum mudnaantooda markaa la edbiyo inay yantahuuna reebtoomaano can ilkufri waalmacaasi waaldacni fi ddiin wa mukhaalafati illaahi caza wajalla inay ka reebtoomaan daradood. Falaa tuqaatiluu caraabadii baa weli soconaysa muslimiinta la caraabinayay fadhiga ka kaca lalahaa afartii bilood hadday dhammaadaan kadib maxaad u joogtaan? Alaa tuqaatiluuna ayuha almuslimuun ma waydaan la dagaalamay qawman dad gaaladii wey nakasuu jabiyey Aymaanahum intay gafaf kaleen ay kuna muteen in lala dagaalamo waxaa ugu horraysa nakasuu inay buriyeen aymaanahum dhaaryaalkii iyo ballankii ay galeen bay jebiyeen waa kow. Laba mid ka daran bayba sameeyeeno wahamu waxa ay damceen biikhraaji arasuul rasuulka bixintiisii ayay damceen dhulka laga saaro. Saddex wahum iyaga ayaa bada-uukum dagaal idinku qaaday awala mara oo haddii rasuulka iyo raggiisa ay rabeen inay safrihii keliyata usoo qasdeen ayan dagaal ku talagelin Quraysh baa soo duushay kana soo duushay Maka almukarama Bederna dagaal ku timid. Kolkaa muslimiintu dagaalka waa loo dhibaato geliyey kolka waa gafkoodii saddexaad. Wahum iyaga bada-uukum ay idinku bilaabeen dagaalka awala mara dagaal maruu dhaca markii u horreysay waa Beder iyagaa idinku bilaabay. Seebaa ula dagaalami weydaan? Atakhshawnahum ma inaad ka baqaysaanba? Hadday baqdin timid faallaahu eebbaweyne ayaa axaqu ku garle an takhshawhu inaad ka baqdaano markiisa fulisaan in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa Rabbi dhab u rumeeyey. Falaa takhshawuu lkufaar kaalaha ka baqina ee eebbaweyne ka baqow. Sidaa markii loo caraabiyey guusha muslimiinta loo yaboohay arag iyo gargaarka loo laalaadiyey qaatiluuhum muslimiintii ay gaaladii la dagaalama haddaad la dagaalantaan yucadibhumullah ilaah baa gaalada cadaabaya bilasri waalqatli sidii Beder ku dhacday ayaad qaarna qafaalaysaan qaarna dilaysaan qaarna dhaawacaysaan qaarna cararayaan. Kolka idinku ka kaca fadhiga qaatiluuhum la dagaalama gaalada yucadibhumullah allah gaaladii cadaabaya wuxuuna eebba gaalada ku cadaabaya biaydiikum idinka gacmayaalkiina oo waxaad dishaan iyo waxaad qafaalataan iyo waxaad dhaawacdaan iyo waxaad dhacdaan ayay noqonayaan. Ilaah baa gacantiina ku cadaabaya. Wayukhzihim eebba gaala waa dulaynaya. Suuradda awalkeedana waxaynu ku soo marnay wa ana allaha mukhzi lkaafiriin ilaah baa gaalada dulaynaya. Tana waa sidii oo kale wayukhzihim eebba gaaladii buu dulaynayaa. Wayansurkum idinkuu idin hiilinaya calayhim gaalada korkooda buu idinku hiilinaya oo idinka ayaa gabagabo iyo guusha iyo goobtaba u haraya. Wayashfi eebba waa daweynaya suduura qawmin dad xabadyaalkood mu'miniina xaqa rumeeyey oo wax badan bay gaaladan gacan sarraysay muslimkana dhibi jireen ciil baa muslimiintu ku waareen. Kolkaa ciilkii lagu waaray ayaa Rabbi laabtooda ka caafinay. Kolkay muslimiinta gacan sarreeyaan guula isdaba jooga bay gaalada ka soo hoyaan baa laabtoodii caafimaadaysaa. Wayashfi eebba waa caafinaya suduura qawmin dad laabyaalkood mu'miniina xaqa rumeeyey. Wayudhib eebba waa tabinaya hayda quluubihim mu'miniinta laabyaalkooda umalkiiyo guhaadii caradii ku jirtay ayaa eebba tabinaya. Amaa xaggii gaalada fayatuubullah ilaah baaba towbad aqbali doona calaa man ruux korkii yashaau eebba uu doono oo dad gaalada kamida ayaaba soo hanuuni doona islaamkana soo geli doona. Wallaahu eebba weyne caliimun alla addoommadiisa iyo arrimahooda u aqoon badan xakiimun alla maamul wanaagsan fii sancihi wa fii jamiici tasarufaatihi alla ku murti badan oo ku maamul wanaagsan. Weli waxaa socota gubaabadii qiimiga badnayd. Am xasibtum ayuha almuslimuun ma waxa aad malayseen an tutrakuu in laydinka dambaxaayo oo aan takliifba jirin walamaa yaclamillah isagoosan eebba muujin aladiina dadka jaahaduu dagaalamay oo minkum idinka mida iyo kuwaan dagaalamin iyadoon la kala saarin in laydinka dambaxayo miyaad malaynayseen? Taa waa ku khaldan tihiin horena uma dhicin idina laydinka yeeli maayo. Takaaliif baa imaanaysa iyo xil iyo awaamir eebbe uu addoommada faro taasaa kala saari doonta qofkuu iimaanka ka dhab yahay. Amarka eebbe wax kuma aha qofkaan iimaanka ka dhab ahayn kolkaasuu dabada meermeerinaya. Aayadan mid lamida fii suurati albaqara ayaynu ku soo marnay. Am xasibtum أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. كيف لم أم حسبتم أيها المؤمنون ما هو حتاوينيسن أن تتركوا من لإذن دافع ولما يعلم الله إسوغوسن إبا موجين الذين ددك جاهدوا دقالمو منكم إذن كمذا أو ولم يتخذوا أنا يالا من دون الله إبا كسوك ولا رسوله رسول كسوك ولا المؤمنين انت إبا رميسي كسوك أنا يالا وليجة صاحب هوسا وليج وحاوى يقف محبديسو أي لابتا هذا كجيرتو هذا ذو جعشاي ومحبديسو أي قارتي خير أذن سرية وحكا قرسني كل كاكوا قالدا حريك ساس الله إن لو قادوي كوان لالهين إن لو قادوي والله إبوين خبير ألا حب أقالا بما تعملوا وحد قولي فعل سمين إيسان وحني سنة أيها الذي بأقياي فيجازيكم عليه وإذن كأبال مرينايا وحسميسانا وإذن كل حساب تما يوم ألا تقاتلون ورمويدان لدقالمي أداة تعضيد والإسعرابنايا ألا تقاتلون أيها المؤمنون مويدان لدقالمي قوما قالوا نكسوا بريي أيمانهم باريالك إذن لقلن وهموا دمعي بإخراج الرسول نبيغا بالحنتي سلقا صار ودنك وهم إياغا بدأوكم إذنك مؤمنين تا إذنكم باللابين دقالك أول مرة مروا دقال لعي مركي وهريسي في بدر إذنكم دقالو جيدين أي إياغو دقال إذنكم باللابين أتخشونهم مكبقيسان فالله إبوين أي حقكم قرله أن تخشوه إن أتكبغضان إن كنتم هداتهين مؤمنين كوا حق رميي فاخشوا الله ألا كبقى ولا تخشوا الكفار قال كبقنوا قاتلوهم لدقالما يعذبهم الله يا قال النار بأيديكم كما يالكينكم نارا ويخزيهم الله قال ذا دلينا دل يا قفال يا دع يا عرر يا ليسوكو درايا وينصركم إبا إذنكو إذن كركارايا عليهم قال ذا دوشيدو إذنك غلبدي يا قوش يا قبا قبدا يا قوبتبا أورايا ويشفي إبا ودوينايا صدور قوم تطلب يالكود مؤمنين حق الرميي وهو العيل قبي وكفرك يا سيطرة ديسا يا هيركو مرايا كوحيشونايا إسلامك يا ضعفك كجيرو كواسا لابتو دي لدوينايا ويذهب إبوا تبينايا غير قلوبهم مؤمنين لابيالكو دا عرض بتبينايا قال ذانا قبل كميلة أي أبصو إسلامي دونا ويتوب الله إبوا توبة أقبلي دونا على من تذكرك ويشاء إبا دونو والله إبا عليم بخلقه أنكيس الله وقوم بدن حكيم في صنعه إلى كل حكمة بدن في تصرفاته وحسمي إليه الكيو. أم حسبتم أيها المؤمنون موعد ملينيسان أن تتركوا إن ليدين كتغايو تكاليف شرعية وقفكو إيمانك كدبياي يقفكو سن كدبهاي تكاليف كلا سارت إيضا من إن ليدين دافايو وحي لم يتاي تذكم وحو ملينايي أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ميو ملينايي تكاليف بإيمانيسا كلا ساريسا قفك إيمانك كدبياي يقفك إيمانكيسو بين أم حسبتم ما وحد ملينيسا أن تتركوا إن ليدين دافايو ولما يعلم الله إساقون إبا موجين الذين ددك جاهدوا دقالمي إن فيها مال أنا مدنا الدبو دقان ومنكم إذنك مؤمنين تا إذنك مدى ولم يتخذوا أنا يالا من دون الله إبوين كسك ولا رسوله سبنا كسك ولا المؤمنين إن علي رسول رميسي كسك أنا يالا وليجة وذي هوسا وجعل ياي سرت مسلم كدال عسيو أنا يالا والله إبوين خبير ألا حقوقالا بما وعد تعملون سمين إيسان ألا أقياي.
Oo idinkuna xisaabtami doona idinkana abaalmarin doonaa. ما كان للمشركين أن يعمروا مسجد الله أو مساجد الله غير كله. آيات كان مشركين تي مكة joogtay ayaa waxay ku faani jireen oy wax moodi jireen xaramka xaaqida ay xaaqayaan iyo xaajiyaashay waraabinayaan ayay wax u haysteen. Markaasay dhihi jireen annaga markay faanayaan xaramkii baanu gacanta ku haynaa, waa ilaalinaa, tarmiim iyo dhaqaalaanu ku samaynaa, xaajiyaashaan waraabinaa, xajkaan fiirinaa. Kolkaasay nabiga ku dhaliili jireen xaramkiibuu ka tegey, ahalkiisiibuu ka tegey, qaraabadiisiibuu gooyey. Kolkaasaa waxaa la yidhi xaqba uma lihidin, yaa xaram hagaajiya idin yidhi, idinkii baaba gaalaa. Kolkaa xaram iyo masaajid in masjid la camiro oo ama la dhiso ama wuxuu u baahan yahay loo dhammaystiro ama sayaano iyo dayactir lagu sameeyo ama cibaado lagu camiro shaqadiinba ma ahe. Marka dambena waxaa iman doonta ajacaltum siqaayata alxaaj wa cimaarata almasjidi alxaraam kaman aamana billahi walyawmi alaakhir. Oo idinkuma waxaa moodaa inay siman yihiin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi maa kaana jid uma aha lilmushrikiin dad eebba u shariig yeelay an yacmuruu inay camiraan masaajid allah ilaa masaajidii inay camiraan jidba uma leh, ay bilbinaa ay ku camiraan uma leh. Shaahidiina iyagoo qiraya calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda bilkufri gaalnimo. Saw kulamaadka inuu qof gaalnimo qirto inay gaalnimadii qirtaan sow bannaankaba ma taalo. Sow kuma le masiixi baan ahay ama kiristaan ahay ama yahuud baan ahay ama buudi baan ahay, haddana sow kuwa nool nool kuma leh. Sidaasay kuleeyihin kaa qarin maayaan, qarin maayaan. Kolkaa iyagoo shaahidiina qiraya calaa anfusihim nafafyaalkooda korkeeda bilkufri gaalnimo ku qiraya. Ulaa'ika kuwa xabidad hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii hoobta, wa fi nnaar naar gudaheeda ayay hum iyaga khaaliduuna ku waarayaan. Kolka yaa masaajidkii kuwan kolka loo diiday camirid masaajid la dhiso ama wuxuu u baahnaa loo dhammaystiro ama la dhowro ama gudihiisa lagu cibaadaysto hawsha ayay u taal. Inamaa cid kale maaha yacmuru waxaa camira masaajidallah ilaa masaajidiisa waxaa camira man dad unbaa camira, dad kale looma baahna. Aamana rumeeyey billah marka hore ilaah weyne waaxidkaa qof rumeeyey, walyawmi maalin rumeeyey alaakhiri dambaysay oo wa aqaama oogay asalaa salaada oogay, wa aata zakaa sakadana gutay oon walam yakhsha ka baqin ila allah eebba weyne maahana cid kale. Qolada masaajidda camirtaa waa kuwa kan camiraadooduna ay qiimi leedahay lagana rabo hawsha dadkaanaa leh iyagaana loo tirinayaa. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi idaa ra'aytum arajula yaxtaadu almasjid fashhaduu lahu biliimaan, waqara'a hadihi laaya. Ayadaanu markaa nabiga akriyey. ومن السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله رجل قلبه معلق بالمساجد. كل كاسا ربي يري فعصى وحارونا أولئك كوان لا تلمامي ما قاتل المانتي من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى مضا أولئك كوان لا تلمامي أن يكونوا إلى هذا بمدين من المهتدين. Dadka hanuunsanee toosan inay ka mid yihiin bay mudan yihiin. Laa antum ayuha almushrikuun xaaji baan waraabinaa adigoo gaala waxba waxaa kuuguma taal. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi riix. Kolkaa camalaad samaysay aad gaal tahay waxba kuuguma yahay. Maa kaana uma aha jid lilmushrikiin dadka eebba u shariig yeelay an yacmuruu inay camiraan jid uma leh. Kolkaa gaalo masaajid dhisideed shaqa kuma ayle. An yacmuruu inay camiraan bilbinaa watacmiir wasiyaana watirmaam tafriish inay ku sameeyaan masaajid jid uma lew. Shaahidiina iyagoo qiraya calaa anfusihim nafafyaalkooda bilkufri gaalnimo oo kule masiixi baan ahay iyo buudi baan ahay iyo yahuudi baan ahay. Ulaa'ika kuwaa gaaladaa Maxay ka masaajid dhisayaan? Xabitad hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii ay sameeyeen ee wanaagsanaa oo dhan baa gubtay, waxaana gubay kufriga iyo gaalnimada. Wa fi nnaar aakhira haddii la tagana naar gudaheed bay hum gaalada khaaliduuna ku waarayaan. Inamaa dad kalaba ma aha ya'muru waxaa keliyeetee camira dhisa ilaa ku caabuda masaajidallah alla masaajidii waxaa camira bilcibaadati waalbinaa'i waasiyaanati waaltafriishi intaa waxaa ku camira man dad aamana rumeeyey uu horayn bilaahi eebbaweyne iyo walyawmi maalin alaakhiri dambaysay oo wa aqaama oogay asalaa salaada oogee toosiyey wa aata zakaa sakadana bixiyey walam yakhsha aanan ka baqin ila allah eebbaweyne ma ahana cid kale aanan ka baqin. Facasaa la arkee ulaa'ika kuwa casaa min allaahi waajiba wey facasaa mudan ulaa'ika almawsuufuuna bimaa taqadam arrimaha hore dadkaa lagu soo tilmaamay ayaa mudan an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiin dadka adduunka gudihiisa ku hanuunsan aakhirana alla agtii abaalkale an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiin kuwa waddada xaqa ah ku toosan. Wallahu aclam.